Xaalad aad u adaga ka taagan. Waxaa aamintaa inay adiga haddaysan maanta ku saameynin, beri ku saameynayso. Walaashaa iyo walaalkaa iyo ilmaha kuu dhalan doona ama xaaskaaga geen kartaa isbitaalka Banaadir. Xogtaa marka ha dhaylsanin. Waxaan rabaa inaad dareentid adigoo dhex taagan xaaladaas oo kale. Horta isbitaalkan dhibaato xunaa ka jirta. Qofkii danyara ee taga ma loo daryeelo iyadoo free uu yahay qorshaha. Ma aha inaan iska dulminin, lacag la-aan waayo. Waxaa caddeyn kuugu filan haweeney barakac ahayd ayaa tagtay isbitaalka, horaa idinkula wadaagay. War waxaa la dhahay ma ku dhalinin, naga tag. Jidkay ku dhashay, cunugii waa ka saqiiray, iyada ibidii banaanka iyadoo taalay kaamkeeda ku laabat. Marka meel naxariis lama ah. Maxaa kasoo kordhay? Dad dhakhaatiiro ixsaan falayaal ahaa oo muddana u shaqaynayay ayaa haddana dulan loogu daray. Waa dadkii dadka ugu fiicnaa caawin jiray. Dhakhaatiirta isbitaalka oo ah meeshii la rabay in iyaga la daryeelo, waxaa la isugu daray xaalad ah in dhaqaalihii ama lacagtii ay xaq u lahaa in la doodsiiyo. Meesha waxaa fahmaysaa mas-uul xilka ka haya, waxaa xil ka haya oo agaasimo ka ah gabar Soomaaliyeed oo la yiraahdo Fartuun Shariif. Marka dadkii howsha qabanaya technically ee dhalinyarta ahaa ee dhakhaatiirtaas ahaa ee maalin kasta dadka u shaqaynayay ee nafta ag dhigayay ayaa lagu soo jeestay. Duruuf adag ayuu ku shaqaynayay, banaanka cidladay maanta taagan yihiin. Sababtu maxay tahay? Lacagihii ay xaqa u lahaayeen ayaa qof guryo ka dhisanaa, qof dhan ayaa ku liibaanaya, maamulkiyaa gadaal marsanaya. Suu u shaqayn karaa? Ilaahan kugu dhaarshay, isbitaal dadweynaha loogu talagalay inuu shaqeeyo, kii nafhurka ahaa ee lacagta yar qaadanaya, lacagta aadka u yar, shaahan ku cabnaa, lacagta ay qaadanaya shaahan ku cabnaa bishii ma nagu filna, wallaahi been kuu sheegay, ayaa la duudsiyey. Wax saxa ma ah. Waxa kaaga sii tiran dadkaas waxaa joogay dad aad u tiro badan oo waqti dheer ka shaqaynaya, bannaankay joogaan, shaqa la-aanaa ku dhacday. Arrinta marka jirta oo aan farta ku fiiqayo waxay tahay ceebta isbitaal Banaadir ka jirta wasaaradda caafimaadka kaalin weyn ay ku leedahay, sababtoo ah see loo dulmi karaa nin muwaadina dhakhtar ah dalkiisii u shaqaynaya, lacag yar ku shaqaynaya, lacagtiisii in qof uu cuno iyadoo nidaam dowlad uu jiro ma shaqaynaya, kadibna banaanka looga eriy shaqadii. Waxaa weliba la bartilmaameysaday dad shakhsiyaad la dhihi kara, micne ma qaab beeleeda loo haystaa, ma bartilmaameed gaara yihiin, ma xaqdarada ka socotay kasoo horjeesteen iyo dulanka dadka shacabka loogu geysanaya isbitaalka. Waa kala cadaan laya, laakiin waxay u badan tahay dadkan inay xaq u dirir yihiin. Lacaga badanaa laga qaadaa ardayda barata kuliyadda caafimaadka ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaas waxaa la geeyaa isbitaalka. Lacagta kale waxaa la sameynaa marka xirfadleyda caafimaadka ee doonaya inay wax ku bartaan gudaha isbitaalka lacagaa laga qaadaa. Lacagahaasoo la qaaday oo dhan shaqaalihii lacag ma ka helayaan? Macquul miya? Intay aadeen? Yaa qaatay? Suu qof lacag la-aan u shaqayn karaa? Su-aalaha muhiimka ah ay tahay in la isweydiiyo waay. Dhammaan lacagahan oo la isku soo daray ee sifooyin kala duwan usoo galaya oo ay ma aragtay maamulka agaasinka Fartuun Shariif gabadha lahay soo galaya, waxaa dhammaantood mushaarkii lix dhakhaatiir ka shaqaynaysay hawada loo diray, ilaa iyo 50,000 oo lacaga oo dollar oo weliba isbitaalka howl muhiim u qaban lahayd ayaa hawada ka maqan. Isbitaalka shaqaalihii shaqa la-aan ayay lacag la-aan uga kala tageen. Wasaaradda caafimaadka doorkeedii aaw? Isbitaal Banaadir haddii albaabada loo xiro, sababta loo xiro waa la ogyahay, laakiin cid wax ka qabanaysa male. Hooyo miskiinana bannaankay ku umuleen micnihi. Taas waa cadaalad darada dalka ka jirta. Maamulka sidaan wax yeelaya kabkooda inta ugu badan waxaa bixiyay hay'ada aan dowli ahayn, hay'ada aan dowli ahayn aa bixiyo, sida shirkadaha maxalliga ah ee dalka howlgala. Marka isbitaalka Banaadir oo dadka u sinaa, shaqaalihiisina ay ilmeynayaan oo mushaar la-aan ay hayaan oo guryahoodii dab laga shidan leeyahay, xaq miya? Niyo cadaalada la rabaa, wasaaradda caafimaadka ficila laga rabaa. Ceeb waaye waxaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hore ila joogtay, like-ta iga baqaynaysiin, share garey. Haddaadan hore ila joogin, soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa muuqaal laga soo duubay dhacdo ka dhacday, weliba laba baash maxaa la dhahay, dhacdo oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Mid waa hooyo Soomaaliyeed ee isbitaalka Banaadir inta fool u tagtay ilmihii laga soo qabo waayey iyo dhibaatadaas meesha ay baash maxaa la dhahay ay ku dambeysay. Midda kaleetana dagaal beeleed ee waxaan weligeed iyo alaheed ugub nagu ah ay dhacday, aabbo Soomaaliyeed ama awoowo Soomaaliyeed in la gubo, wax aada looga xumaado waaye. Marka masiibada waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta waxaan leeyahay midda isbitaalka, waxaan leeyahay cid allaale iyo ciddii ku lug yeelato hooyo Soomaaliyeed ee uur leh, ee xaamilo ah, ee fool ah.
Haddii loo fidi waayo gargaar caafimaad ee bannaanka lasoo dhigay, ee bannaanka ku umushay, cunugiina oo baash maxaa la dhahay uu saqiiray, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa in laga jawaaba. La rabaa waxay tahay markii ummadda meel ay ka shaqaynayso, isbitaal ay tahay, xarun ay tahay, howshii loo itmaday inay qabsadaan, isla xisaabtan dhab ahna loola yimaado waa midda meesha ku jirto. Soomaaliyana waxaa naga maqan waxay tahay isla xisaabtan ma hayna dhab ah. Waa in laysla xisaabtamaa, waa in dadkii shaqaalaha ahaa ee markaas shaqada ku qornaay ayaga dhan lasoo baash maxaa la cadaaladda la keenaa. In baash maxaa la dhahay hooyadaas gargaar caafimaad loo fidi waayo waxay ku mudaysatay. Waa in waxaan ka sugaynaa waxay tahay laamaha amniga, garsoorka. Waxaan nahay daawadayaashii xuquuqda hooyadaasna waa in la keenaa insha Allah hadduu laayiraa. Waana sugi doonaa in xilaa layska qaaday ase haddana walaalkeed lagu bedelay. Waxaas annaga waxaan qaadan karna maahan, waxaan yeelaynana maahan. Waxaan rabaa inaan dhaho aabbaha Soomaaliyeed horta 35 sano ilaa 36 sano ay kusii dhowdahay dagaal beeleed hadduu wax taraayo, laakiin waxa waa laysdili jiray, waa laysku duuli jiray, laakiin dhacdooyin ugub ah hadeertaan nagu soo kordhay, sida ayaan dhaweed niman inta baxay hooyo iyo caruur gabdho ah wada laayay. Nooma dhexeey jirin dhibaatadaas, waan ka fiicnaa jirnay inaan birmageydada dhan sida odawaayeelada, caruurta, haweenka iskaamana dili jirin, laakiinse nimanka unbaa la israadsi jiray. Laakiin haddeer waxaan u malaynayaa in bahasha hoos loo soo dhaadhacay. Dhacdada kaleeto waxay tahay oo ugubka nagu ah, annagoo Islaam ah oo dad Soomaaliyeed ah, inaan aabbo iyo awoowe la gubo. Mid hadda ka hor dhul dowladeeda degantee ka kacinta la dhahay si xun loola dhaqmoo la garaacay, awal ka xumaanay. Maantana waxaa dhacday in awoowe Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed deb la qabadsiiyo. Dhacdooyinkaas mid la aqbali kara maahan, mid la yeelayana maahan, mid la akhriso doonana maahan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waxyaalaha qaar annaga diiniyan dad Islaam ahaa nahay, inaad dad nool aa gubtaan. Goormay South African noqoteen? South Africana dadka ayagoo nool gubi jireene, waana gaalo, waana cawaan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay waxyaalaha noocan oo kaleeta ah wax fiican maahan. Waxaan idin leeyahay dagaal awalusa faa'iido lahayn, 35 sanaana burbursanahay, ciday taale u taagantaana ma lahan. Cadaaladii hooyadaas iyo ninkaas aabbaha Soomaaliyeed ee la gubay labadaba waa in laga soo jawaabaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan leenahay aan wada hadalno, aan wax allaaliya wixii qalada aanba cidda qaladka la qaladkeeda hala saaro. Mar kastana waxaa ugu dambeyso number one ilaa meesha ugu dambeysa cadaalad in la helo waa number 1, waana muhiimadda koowaad. Waxaan idin leeyahay cadaaladda har sareyso, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala uu noo soo dejiyana aan isku xukunno insha Allah hadduu laayiraa. Hooyadaasna dhibaatada gaartay waxaan leeyahay bedel kheyr qaba Allah siiyo. Waxaana leeyahay dadka dhibkaas ka dambeeyey waa in lasoo qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.